بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynayaan Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay qofka sunta ah ee nolosheeda ku jira, haddana ay tahay inaan ka maarmeynin amaba aan rabo inaan la noolaado, see nabad ugula noolaanaya. Video noocaas oo kaleenta ee hadda kahorna waa soo sameeyey, mar hore waa soo sameeyey, 2021, 22 waa soo sameeyey videogaas isagana. Haddana waa mid nooc kaleenta ah. Narcissist-aha markaan ka hadleyno, asaga iyo waxaa isku aadan soomaha dadka oo maxay ahaydey, dadka empathy-yiinta iyo asaga isku aadan, soo lida isku yihiin. Wax kastana waxaa waay wixii lid ku ah waa isjiidanayaan. Subxaan Allah, waa isjiidanayaan. Sababta isku jiidanayaan maxaa waaye? Qofkan wuxuu haystaa caatifad aad u fara badan uu haystaa, qofkaana caatifadii ayaa eberka oo dareenkii dadka maxay ahayd emotionalgiya ka maqan oo ma lahan. Narcissist-aha ma lahan dareenkii dadka uu maxay ahayd uu la khayroonayay oo haddii qof wax u gaar uu la xanuunsanayay ma laha. Kanne dareenkaasaa ku badan, aada ugu badan yahay. Marka maxaa dhacaayo? Waa issoo jiidanayaan all dadka sunta ah ee noloshooda galeen, ay soo dhibaateeyeen amba ay ku jiraan. Dad waxaa waaye aad u naxariis badan wa all. U fiirso noloshaada, haddii adiga ah kamid tahay noocaasaa tahay. Haddaadan adiga ahayn oo alxamdulilah Ilaahay ku badbaadiyey, dariskaaga, saaxiibadaada. U fiirso dadka aadka u naxariista badan, dadka qalbigooda aadka u wanaagsan yahay oo dadka kaleente ee muhiimadda siinayo oo ilaalinayo dareenka dadka kaleente, sida dareenkooda ay u ilaalinayaan dadkaas. Subxaan Allah, waxaa soo galaya kuwaas. Waxay usoo galayaan waxaa waaye caatifadii u baahan yihiin. Kan caatifadiya waxaa waaye foorta waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka wuxuu rabaa narcissist-aha markuu dadkaas oo noloshooda galaayo, koow, ma u muuqanayo sida asaga oo dhabta uu yahay, ma u muuqanayo. Nooc walba waxaa waaye wuxuu iska dhigayaa jirjiroole, jirjiroole iska dhigayaa. Nooc walbo qofka uu rabo inuu la falgalo ama uu shabaqa kusoo rido ama uu soo xergeliyo, dabeecadiisoo kaleenta ayuu yeelanayaa, wuu iska dhigayaa. Waana ayaga dad maxay ahayd matalaada aada ugu fiican oo aada wax u matala yaqaano. Marka dadkan ma kala garanayaan, ma kala garan kartid dadkan. Mahe dadka oo dhan, bini aadanka oo dhan ayay siri karaan. Dad aada u caqli badan waay. Dad hee dadka sunta ah, dad caqligooda waxay u adeegsadaan dhinaca xunay u adeegsadaan mogi, dad aada u caqli badan waay. Marka waxay sameynayaan qofkan sidiisoo kaleenta inay iska soo dhigaan. Marka horeete ma kugu imaanayaan qaleelkii, ma ku tusinayaan, ma ku tusinayaan dhibaateyntii, ma ku tusinayaan xoogaa. Yacni waa ka fahmaya qofka 100% ma sameyn karo wuxuuna ahayn, laakiin haddana ayaga waxaa waaye kuwa wax matalo oo matalaad aad ugu fiican waaye. Marka waxay iska dhigayaan sidaadoo kaleenta, isaga kaa soo dhigayaan inay yihiin dad wanaagsan. Waxay ku tusinayaan ayagoo dad caawinayaan. Mararka qaar adiga ayayba caawimaad kuu fidinayaan. Intaas oo dhan maxay u sameynayaan? Inaad shabaqa aad kusoo dhacdid ayay u sameynayaan. Soo waa fahanay soomaha? Marka soo gelitaanka nolosha asbaabo badan ay usoo galayaan, oo qaarkood ay ka mid tahay in adiga ay wax ku baraan, in adiga hee ay wax ku baraan. Annagoo dhan waxaa waxbarasha u baahannahay. Annagoo dhan waxaa waaye maalin walba oo nolosheena waxbarasha u baahannahay. Qofka si walba u weynaado, hubanti waxaa waaye xataa haddii ay tahay maalinta kugu dambeysa noloshaada, wax uun baad baranaysaa oo nolosha waxaa waaye duruus waaye, ma dhamaato duruusta noloshan, wax dhammaanayo maaha. Marka wuxuu nolosha usoo galayaa dadkan inuu wax baro. Waxa uu baraayo maha wax iskuul u baahan maha, waa wax isaga inuu ku baro ay tahay qofkii sunta ahayd. Oo waxaas uu ku baraayo waxaa ka mid ah inaad naftaada aada jeclaatid. Ee walba waa jecleed naftaadii, laakiin in aad joojisid ilaalinta 100% aad ilaalinaysid dareemaha dadka kaleenta, adigoo taadii maxay ahaydtay oo dhahayo oo dadka kaleenta siinayo ahmiyad. In badan dadka narcissist-aha nolosheena maxay usoo galaan? Waxay usoo galaan inayna baraan nafteena inaan jeclaano. Message-ka ay gudbinayaan guud ahaan intaas waa. Si walba oo naftaada u jeclaatid, dareen waxaa leedahay oo bini aadanimo oo aada u qurux badanaa leedahay. Marka dareenkaas Oo ayaga empathiyiinta dadka dareenkaasa wuxuu ku yahay over ku yahay. Marka dareenkiya wuxuu mararka qaar uu shiicinayaa ama uu qarinayaa baahideeni. Mararka qaar waxaan ahmiyad siineynaa dadka kaleente ayaan siineynaa. Soo ma aha in qof dadka oo empathiyiinta ay naftooda neceb yihiin, maaha, laakiin markay arkaan qofka dhiban, asaa iga mudan. Markay arkaan qof xanuunsan, asaa iga mudan. Yacni insaannimadii waxay tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, mid aada u heer sareysa, waana wax aada u qurux badan waaye. Marka waxaa waaye sheekada aan kusoo biishubno, see ula dhaqmaa ani qofkaas? Waa rabaa inaan la dhaqme. Marka ay tahay qofkaas haddaa rabtid inaad la dhaqantid, waa ina ood nabadna aad kula noolaatid. Soo nabad nabadaa la iska rabaa, sooma? Adiga waa lagaa nabadgelayaa. Problemka asaga waay, qofka sunta ahaay waay, haddee gabar tahay iyo hadduu wiil yahay. Marka asaga waa qofka aan laga nabadgelayn. Dadka empathiyiinta ee dad laga nabadgelaayo oo in badan waxaa waaye nabad leh waay, laakiin dadkaana laga nabadgelayn. Dadkaana waxay jecel yihiin ku raaxaysashada dhibaateynta dadka. Marka see ula noolaana? Qofkii wuxuu noqon karaa qof aan goyn karin. Fartaada oo xumaato, waxay dhaheen Soomaalidii, filiq filiq kaagama harto. Soo fartaada haddii ay xumaato, haddii si walba filiq filiq aad siiso, ma kaa harayso, way kula soconaysaa, soo ma? Marka saasoo kale haddii ay kugu dhacdo oo qofkii ay tahay qof aadan goyn karin, adigana aadan rabin, oo masalan qof wuxuu noqon karaa familka darajada koowaad uu noqon karaa, soo ma goyn kartid, soo ma? Walaalahaaguu noqon karaa, mana rabtid inaad goysid. Soo nooc wuxuu noqon karaa oo noloshaada ku jiro, xaaskaaga uu noqon karaa, saygaaga uu noqon karaa. Adiga mana rabtid qofkaas in noloshiisa, noloshaadii aad ka saartid. Soo inaad nabad kula noolaatid ayaad rabtaa. Marka nabad waxaa waaye inaad horta aad iska ilaalisid waxyaabaha isku dhaca keenaya. Wax walba ay ku dhahaan waa inaad tirahdid nacam, waa inaad tirahdid sax, waa inaad u sacabtuntid. Ayaga saasay jecel yihiin. Waa inaad u hubisaa ammaan, ammaan fara badan waa inaad siisaa, waa inaad ammaantid. Hadduu wax yar kuu sameeyo qofkii, waa inaad ka dhigtid wax weyn inuu sameeyo oo caalamka oo dhan aan la samey karin, oo asagale ay tahay inuu sameyn karo, asagale loo soo hoos fariisanayo. Waa inaad buunbuunin aad ku sameysid. Buunbuunin waa sababa marka qofka wax uusan ahayn aad dhehaysid, yani buunbuunin waa inaad buunbuunin aad ku sameysid, aad buunbuunisid qofkii. Waxaa waaye waxaa imaanaya inaad nabad kula noolaatid ayaa imaanaya. Markaad ammaanaysid, wuxuu ku dhahan aad dhehaysid okay, adaa jiro. Xaaskaaga haddee tahay iyo haddii saygaaga uu yahay, haddii qof waalid uu yahay iyo walaal uu yahaybo, qofkii ay ka go-an tahay waa soo maha inuu qofkii ay ka go-an tahay. So waxaa u baahan tahay dul inaad yeelatid, dulqaad fara badan u baahan tahay. Marka ay kaa go-an tahay inaad dadkaas la noolaatid, waxaa u baahan tahay tanaasulaad inaad qadimtid ama aad bixisid u baahan tahay. Soo ma ahan wax ciyaar ciyaar ee maahan, halgan waay, halgan ka mid ah halgamada nolosha waay. Annagoo dhan halganaan ku jirnaa, laakiin markaa dadkaas aad la halgamaysid, wallaahi jihaad waay, jihaad waay. Naftaada jihaaday ku jirtaa, juhdi badan ayaad bixinaysaa si ee maxay ahayd aad nabad aad ugu noolaatid. In aad iska ilaalisid isku dhaca, mar walba oo isku dhac imaado waa inaad adiga raaligelin aad bixisid. Isku dhaca waa inaad iska ilaalisid, ha iska ilaalisid, maxuma isku dhacee. Haddii uu imaadana waa inaad adiga noqotid qofkii tanaasulaayey, qofkii raaligelinta bixinayey, qofkii maxay ahayd qofka kaleenta dhahayay iga raali noqo, waxaan waa ku qaldanaa. Mararka qaar waxaa waaye runtaa la sheegaa, soomaa? Adoo lagaa qaldan yahay ayaa waxaa imaanaya inaad raalli ahaa aad dhahdid. Waayo dadka sunta ah si walbo nabad ma laga helayo. Nabad markaa rabtid inaad kula noolaatid, waa inaad bixisid tanaasulaad. Haddii kaleenta waxaa waaye nabad ma kula noolaanaysid. Sida runta ah waxaa waaye wax ugu wanaagsan noloshaada horta inay ka baxaan waay sida ugu fiican, ama aad ka bixisid wax ugu fiican. Laakiin dadka qaar waxaa waaye fartaada oo xumaatay filiq filiq ma kaaga hareyso. Dadka qaar waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, waxay kusoo koreen hooyo aab isheesto, ayeeyo awow isheesto, oo yacni isheesto oo dagaal maha, yacni oo wada jiro ayay kusoo koreen. Markaasay dadka qaar waxay rabaan ayagana familkoodii inuu noqdo sidaas oo kaleente, oo aanu noqonin kala daadsanaan iyo tafaraaruq inaanu ku dhicin, oo aniga waxaa waaye guurkeygii waaye waa iska nasiibsanayaa, sidii ayeeyday iyo sidii aabahay iyo hooyaday kaleente, ayeeyday awoowahay kaleente aan rabaa. Dadka qaar sas waay hadafkooda iyo fikradooda, waana fikrad qurux badan waay. Laakiin markay noqoto qof sun inuu noloshaada soo galo, taasuu kugu adkeynaya, soo ma? Wuu kugu adkeynaya. Waxay noqonaysaa laba dariiq: yaa inaad ka tagtid oo jidkii lagu kala baxaayo aad kala martaan, iyo inaad qadimtid tanaasulaad. Ood maxay ahayd tanaasulaadkan? Waxaa waaye adiga Marnaba horta karaamadaada ha dhumin, laakiin wixii awoodaada waxaa waa kala leexani, waxaa ugu leexanay iska dhacaa ilaa isku dhacaa ilaaline. Ina isku dhacdaan horta qofkan sunta ee ilaali, ka iska ilaali. Oo mar walba waxaa waaye aday gurigaaga inuu nabad ahaado haddaa rabtid, aday kugu xiran tahay. Ka shaqee gurigaaga inuu nabad ahaado. Waxyaaba waxaa jiro oo qaladaad uu qofkii kaleenta sameynayo. Marka ay kaa go-an tahay gurigaas inuu adiga kaliya ay tahay inuu sii jiro aad rabtid, qofka sunta ma kala jecla, ma kala jecla. Waayo markuu wejigiisa dhabta uu ku tusinaayo, waxaa waaye waa ku raaxeysanayo, waa ku raaxeysanayo, si walban ma isbedelayo. Gurigaas inuu nabad ahaado asaga ma rabo. Markii guri laga hadlayo, markaa isku dhacdaan, waxaa laga yaaba inuu ku tuugo qofkii, inay ku tuugto. Wiil iyo gabar baa ka hadlaya caamatan. Mar walba waa inaan bixiyaa fasiraadaasiiti. Dadka qaar, subxaan Allah, meelay wax ka arkayaan. Marka waa in dadka qaar in si wax loo tusiin way qurux badan tahay, maadaama dad kala duwan ay daawanayaan ee videogii. Marka markay iyadan maxay ahayd ay ku rabto, way ku ooynaysaa, way kusoo waa isku soo noqonaysiin. Qofkii maxaa la rabaa? Qofkan shalay raaligelinta bixinaayay oo ooynaayay oo ku dhahay aniga khaladkan ma sameynayay mar kaleente, haddana waxaa arkaysaa 2 beri kabacdi wixii kugu bilaabay. Wixii wax dhammaanayo haba yaraatee oo dhammaasha leh mah, waayo dabeecad waay, dabeecad waaye. Ku raaxeysi waa lagu raaxeysanaya markii lagu dhibaateynayo. Marka haddaa rabtid inaad la noolaatid, sabab kasta ha keento, duruuf kasta ha kuu geyso, waxaa kaa go-an inaad bixisid dadaal. Dadaalkaasoo ah sabar, inaad la imaatid samir badan, inaad la imaatid dulqaad badan. Dulqaadka dadka caadiga inaad laba laabtid ay bixiyaan mid ka badan inaad la imaatid, dulqaad aad sameysid, inaad sameysid maxaa la dhahaa, danayn la'aan, danayn la'aan qaladaadka qofka kaleenta oo sunta ah kaaga imaanayo. Lamaanahaaga hadduu yahay, qaladaadkiisa ama qaladaadkeeda inaadan u fiirsanin, aad tiraahd waa marsiinaya waxaas, waxa oodan u fiirsanin, oodan u fiirsanin. Intii tabartaada ee waxba aad kala leexatid, danayn la'aan aad ku samaysid qaladaadkiisa qofka ama qaladaadkeeda aad ku samaysid danayn la'aan. Oo muhiimadaada adiga iyo hadafkaaga haddii ay tahay wada jiritaan, wada jiritaankii uu kuu muuqdo, aad tiraahid waxaan waxyaabo yaryar waaye, waa nolosha caadiga xataa waxyaabo yaryar jiro. Nolosha caadiga, dadka caadiga, lamaanaha xataa aan sunta ku jirin oo caadiga ah, waxaa jira waxyaabo yaryar oo ay tahay in la marsiiyo oo aan loo fiirsanin oo laysku tanaasulo. Tanaasulka ma aha macnaheeda adiga noloshaada qof sunaa ku jirto waa tanaasulay, maya. Guryaha oo dhan tanaasulaa jiro, guryaha oo dhan tanaasulaa jiro. Markii runta laga hadlaayo oo runta laysku sheegayo, guri dhisan oo aan laysku tanaasuleynin ma jiro. Labada qof, qof ayaa tanaasul sameeya. Markii runta laga hadlaayo, qof ayaan u fiirsanin khaladaadka yaryariiska, qof ayaa waxay tahay inuu marsiinayo, uu dhahayo maxaan wax weyn mahan, ahamiyadda gurigeena iyo dhisnaanshihiisa ayaa ka weyn. Qof dhahayaa jiro mar walba, mar walba qof dhahayaa jirto. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, dadka embathiyiinta ah dad aada u caqli badan, u sabar badan waaye. Sabarka ma loo sheegaya ayaga, dad aada u sabir badanoo u dulqaad badanoo u caawin badanoo, dad waxaa waaye, maxaa la dhahaa, caawin badanoo, naxariis badanoo, qurux badanoo la dhaqankooda. Wallaahi nolosha dhan haddii ay ahaa lahay dadkaas naxariisay ku dhammaan lahayd, naxariis. Waxaan ku dhahay wax walba wanaag, qurux. Marka shalay waxaan ka hadlaynay safarka nolosha. Safarka nolosha waxaa waaye markuu noloshaada uu qofkii sunta ahaa uu soo galay, adigana waxaa waaye aydan fitra leh, waa wax waqti ku eg leh, waa waqtigay ku egyihiin, waqti waxay ugu egyihiin qofkaas. Yaa waxay noqon kartaa inaad kala tagtaan, yaa waxay noqon kartaa in Ilaahay subxaana watacaala uu soo hadeeyo. Ilaahay asagaa qalbiyadaba bedela, inkastoo ay yar tahay dadka sunta inay isbedelaan. Yaa waxay noqon kartaa inaadanba adiga aadan dareen ahaan aadan xambaarsanin oodan danba u gelin ayay noqon kartaa. Marka meelaha markuu qofkaasayta uu kugu shido, maxaa la dhahaa, midabka madowga ah, adiga fiiri shalay midabkii cagaarka ahaa soo marteen, fiiri beri midabka pinkiga hortiina yaal, fiiri midabka cadaanka ahaa, fiiri. Waxyaaba waxaa jira oo nolosha lagu maareeyaa jirto. Marka qofkii rabo inuu la noolaado qofkaas oo sunta ah, hadda dadaala kugu waajibo, dulqaada kugu waajibo, samira kugu waajibo. Waxaa kugu waajib ee maxaa ahaatee caqli iyo xikmad gurigaaga inaad ku dhaqdo ayaa kugu waajibo. Mar walba guryaha caqli iyo xikmad waa lagu dhaqaa, xikmad waa lagu dhaqaa. Laakiin markii qof sun ah noloshaada ku jiro, waxaa waa adiga howl weynaa kuu taal, howl weynaa kuu taal. Runta in laysku sheegaa fiican, soo ma? Marka howshaaseetin haddaadan awoodin, waxaa waaye qofka maba ku fikireenba gurigaanayta soo usii soconaya. Soo maadaama ay kaa go-an tahay gurigaaga inuu dhisnaado, maadaama ay kaa go-an tahay xiriirkaas inuu sii socdo, waa bixinaysaa wax walba. Waxaa waxay leeyihin wax la bixiyo adduunka wax bilaash ma jiro, soo ma?
Marka waa bixinaysaa wixii bixintii aad bixinaysaa oo ahayd sabarkii, dulqaadkii. Waxaa bixinaysaa, maxay ahayd, wanaagii. Waxaa bixinaysaa ka dhega la-aan, yacni inaadan maqlin waxyaabaha xun, inaadan arkin oo tiraahd mooti mooti waxyaabahaaseeti, oodan ku istaagin meel waxaa jira lagu istaagayo. Meelaha quruxda badan noloshaada ku istaag. Waa rajeynayaa guryihiin oo dhan inay noqdaan guryo degan oo degan oo qurux badan oo Ilaahay iyo malaa'igtiisa ay jecel yihiin ay noqdaan. Guryaha buuqa badan waxaa guri qurux badan maahan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videoan. Video waxay intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.